Aan ku bilaabay in dhaweydba iyadoo ay jirtay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinno ka keenayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya, ayaa haddaba maanta ku dhowaad 60 xildhibaan waxa ay mooshin ka keeneen inuu iscasilo wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, iyagoo weliba ku eedeeyey in uu kasoo bixi waayey xilkii loo igmaday iyo weliba isticmaalka awoodda xilka uu hayay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulankani baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ahaa kala fadhigii afraad kulankiisa 26aad, ajandaha doodiisuna ay ahayd oo codaynta heshiiskii shirkadda Favori iyadu gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayaa codayntiisa dib u dhacday kadib markii uu buuxsami waayey kooramka baarlamanku. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo isagu kulankani shir guddoominayay ayaa sheegay in uu yaallo mooshin ay soo gudbiyeen 65 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka, kaa oo ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaa oo ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan iyo kutumasho dhanka sharciga.
Ajandaha soo socdaan gelaynaa, mooshinkii ma laydin qaybiyey? Xildhibaanadii mooshinkaas keenay waxaan ka codsanayaa in ay aaway.
Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa mooshinkaasi ka hor akhriyey xildhibaanada.
Annaga oo qadarinayna arrimaha kor ku xusan ayaanu si xushmad leh ugu soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: 1, in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ka qaadaan xilka uu hayo. 2, in xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka u magacaabaan muwaadin fulin kara higsiga iyo hadafka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee qorshe howleedka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa mooshinkan ku saxiixan xildhibaano tiradoodu ay dhan tahay 65 xildhibaan.
Soo jeedinta 65kan xildhibaan kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay guda galeen doodda mooshinkaasi ay keeneen xildhibaanada ee ka dhanka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Xildhibaanada sharafta leh, meeshaan su-aalihii lagu weydiiyey wasiirkii hadda meeshaan magaciisa laga sheegay, waxaad ogtihiin waxaa meeshaan ka dhacay. Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtayna hawaayin. Wax naloo sheegay ma jiraan. Mas-uuliyad ayaa dalka naga saaran. Waa bilaahi tawfiiq. Waajibaadka idin saaran inaad gudataan ayaan idinka codsanaynaa.
Ajandaha maanta inoo yaallo ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha, wax cad oo aan la qarin karin ayuu sameeyey. Waa sameeyey oo wuu inaga maqnaa, waa ina hor yimi, si cad oo qeexan ayuu sharcigana ugu xadgudbay, awoodo badan oo maxay tay kalena uu ugu tagrifalay. Waxaan qabaa soo jeedintii ragga mooshinka soo qoray ay soo jeediyeen in lagu dhaqmo, wasiirkana laga qaado jagada.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad oo kulankani soo xiraya ayaa sheegay in fadhiyada soo socda ay sii socon doonaan doodani la xiriirta mooshinkani. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.